Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan. Caawa waxaan inoo wadaa qisadeenii inantii Safiya, qeybtii afraad. Qeybta afraad waxay noo joogtay qeybtii saddexaad, ninkii oo inantii gurigii ugu yimi iyadoo iskaba samirtay oo iska shaqaysato oo ay lowdayba, gurigii ugu yimi isagoo dhex fadhiya u timiyo, aad u calaacalaya, aad u ooyaya bay inoo joogtay, oo ay ku tiri: "Wardee warqadaydii haddaad ii wado isii walaalo, gacanta iiga soo shubiyo meherkaygii, dee adigii nacaw iga daldoorsaday." Intaas kadib gabadhii waxay tiri, ninkii wuu igu soo booday, wuxuu yiri: "Raalli ahoo, khalad ayaan kaa galay, iska kee cafi, intaan kaa maqnaa nolol cadaabaan ku jiray," bay tiri. Calaacal aan caadi ahayn ayuu soo celiyay, bay tiri. Yacni waa khalad weyn aan kaa galay darteeda, waaba dhibaatan soo maray, buu yidhi ninkan, hala i cafiyo. Kadib waxay tiri inantii, waxaan ku iri: "Waayahay, bal aynu wada hadallo, bal aynu fadhiisano." Waxay tiri, waan wada hadalay, yacni adaa iga tegayoo guursaday, anigu maxaad tiri wax dhibaataa labadeena iskumaynaan qabin, awlaadana Ilaahay baa haya, hadday aan dhalayo iyo haddaad adigu dhali weydana, anigu kolley marnaba anigu dee qoftii awalba kusoo dooratay ee ku jecleed ayaan ahaaye, awalna adaa iga tegay, bal maanta maxaa dhacay? Wuxuu yidhi tiri, intaas kadib waxay tiri, waxaan ku yidhi, bay tiri, "Aawa naagtii aad guursatay? Naag baad iga raacday, naag baad guursatay, laba habeen keliyaata ayaad meel bay kugu diyaarsanayd," baan ku yidhi, bay tiri. "Naag baad guursatay, waa iga dardoorsatay, dee maxaad aniga maanta iigu warweysaa walaal?" Wuxuu igu dhahay, bay tiri, "Naagtaas ha igu soo hadal qaadin, way i khiyaantay oo khiyaantay," oo calaashan ula jeeday gogol dhaaf. Dhoosha ayaan ka qoslay, bay tiri. Inta dhoosha ka qoslay ayaan ku idhi, bay tiri, "Hadda maxaad iigu timi?" Kadib wuxuu igu yidhi, "Waxaan kugu yimi inaan wada hadallo, inaan wada fadhiisano, inaan xaaladda reerkeena aan ka wada hadallo," isagoo aad u calaacalaya, weliba aad moodaysid, bismillah, ninkan dee xaaladiis inaysan caadi ahayn, dhibaato weyn buu soo galay, naagtii ayaa khiyaantay, arrimo badan bay samaysay, gogol dhaaf bay samaysay, uu ku arkay, ehel way ahaayeen, sanad ayuu ugu samreeyay ninkan. Mar hore ayuu arkay qoftan khalad gashay, wuu iska yara cafiyey, wuxuu is yiri: "Bismillah, bal iska daa." Kadib maxaa dhacday? Dee inantii inay sii howlaheeda sii wadatay oo ay qarribantay, qof qarriban ay noqotay. Kadib asagana nafsiga inantan miskiinta ayaa kusoo dhacday, iyada Ilaahay bay isku xidhay, aabana umay dacwoon, adeerna umay dacwoon, cid kalena umay calaacalin, Ilaahay abuurtay ayuu isku xidhay. Intaas kadib ninkii waxay tiri, wuxuu iigu yidhi: "Iska kay cafi, wax kasta oon khalday markii hore waan saxaya, hadeer naag dambena iga maqli maysid, waa ballan, hal mar ii ogolow inaan saxo qaladkii aan hore ee aan kaa galay." "Haye," ayaan ku idhi, bay tiri. Hadiyad qaali ayuu ii siday, bay tiri, 100 garaam oo dahab xaalmarina ayuu ii waday, bay tiri. Intaas kadib wuxuu ii sharaxay, bay tiri, guri weyn, alaab cusub baa la ii dhigay, maasha Allah, xitaa arooskii horeba la ii dhigin, aroos camal ayaan noqonay, bay tiri. Mana aan sheegin, bay tiri, inantan inaan dhakhtar kala tegay, xaaladayda caafimaadna wax iska bedeleen oo aan ladanahay, umaan sheegin, bay tiri. Bil iyo badh markaan guriga wada deganayn, bay tiri, ninkii oo aanu maasha Allah isku nahay, dee aan wax colaad iyo wax dhibaato toona jirin, aniguna aan wixii hore tartiib tartiib usoo ilaawayo, ayaa waxay tiri, waxaan dareemay, bay xoogay xanuun ah, inaan dawakhayo, inaan lalaboonayo, adigu dee iska garanaysaan haweeney uur camal baan dareemay, bay tiri. Kadib waxay tiri, alxamdulilah, waan isbaadhay, bay tiri, saa waxaa iisoo baxday, bay tiri, inaan uur leeyahay. Saddex mar ayaan soo iibiyey, tiri, bahalkii oon saan iskugu tijaabiyo bal xaaladayda waxa runbaa mise waa been. Saddexdiiba waxay ii sheegay, bay tiri, inaan uur leeyahay. Bal la soco qaybta dambe, insha Allah.